Soo qaato xeer hoosaad iyo axdi qarameed ma akhrinayo, 20 sanaan akhrinayo, wax ka soo baxayna jirin. Kow, midda labaad, aniga waxaa waaye sharcigan la yidhaahda qaxootiga, sharci shalay la sameynayo ama uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii inuu sameeyey maxayd guddoomiyaha baarlamaanka ansixiye ma aha. Sharcigan waxaan sameynay baarlamaankii sagaalaada la sameeyey oo arrimaha gudaha ayaa ansixisay oo samaysay sharcigan. Horta ani aad waxaan uga xumahay 10 qofood hadday ururto guddoomiyaha u tagaanba hayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Annaga baarlamaankii baan nahay guddoomiye. Annaga haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha, waxaana laga qaaday guddiga doorashooyinkaana laga qaaday, waxaana laga qaaday xisbiyadaana laga qaaday, waxaana laga qaaday maxaa xuduudadiyaana laga qaaday. Annaga baarlamaankii waxaan taaganahay allahuma labeeg aan taaganahay. Ilaahayna wuxuu nool dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno meelay ka yimaadeen ba anaga garano, nafta Ilahay nagu dhibo shaqaynaynin baana hor dhigay. Aniga marka midaan rabaa inaan sheego, aniga waxaan rabaa guddoomiye, aniga hal i qanciyo, aniga ma diidani. Horta gabadha warka hadda waan maqlaya laleeyahay guddiga waxaa lagu soo diray qaxooti kale. Qaxooti kale see loogu soo dira? Ra-iisul wasaare maxaa ka gala qaxootiyaasha? Waxaan qaxooti waxaa la sameeyey ayuha zamaana la sameeyey qaxootiyaasha oo dadkii masaakiinta ahaa ee ka imaanayay Etoobiya iyo meelahan ka yimid iyo meel kasta ka yimid aa loo sameeyey qaxootiyaasha, looma sameynin maxay ahayd barakac. Aniga waa ogolahay guddoomiyow, annaga maanta waxa cidladaana dhigay oo naqasay oo meel cidlada soo taagay guddiga arrimaha gudaha waa adiga guddoomiye. Aniga dad shalay baarlamaanka soo galay intay is urursadaan ku yimaadaan ay nahadadaan ani ma ogoli. Laakiin sharcigii hadda meesha laga ansixinayay waa careysnaayo, gacantan ma taagan, waa igu kacsaneeda. Horta waa ogolahay in sharciga laga dhigo saddexaad lagu daro, ani waa ogolahay. Laakiin guddoomiye, ani ha lii qanciyo. Wallaahi oo bilow tallaa kii soo istaago maxay ahayd guddiga maxay ahayd xuquuqul insaanka baa garab taaganahay. Waa marka ay meesha soo istaagaanba waa ka hor imaanayaa guddoomiye. Aniga hadda waa kuu sheegay, yaa la dhin xildhibaanadii Zaynab oo duqdii weyneeda ka hor timid, maxay ahayd sharciyadii ka hor timid ali odhanine. Guddoomiyow, baarlamaanka ha laga daayo qaladka. Ani waan ogaa markayna ordayeen meelaha wiilasha qoladan xuquuqul insaanka markay meelaha ordayeen waa arkayay. Ani Nuur iima sheegin, guddi la iima sheegin, guddiga waa joogaa. Jesona markuu arko wax qalada waa kacaya, asna adniis qabooji Jesowo. Guddoomiyaha baarlamaanka inaan aniga ku xadgudubno ma rabno, aniga kuma xadgudbayna, hanugu xadgudbin. Guddoomiyo, guddiga anaga waad baabi'isay. Guddoomiyo, guddigii cidlaad dhigtay. Guddoomiyo, guddigii aan madaxda ka ahnon waddankoo dhan ku hadeyna adaa naga baabi'isay. Maxaan haysanaa? Waxba ma haysanee. Wax alle waxaan haysana guddiga ma jiro. Marka guddoomiye, ani haddaan sii hadlo waxaan ka cabsanaa inaan farteenba baxee. Babalah igu kacsan tahay maanta.
Xildhibaan